Ardayda Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta si rasmiya ugu bilowday qayb ka mid a imtixaanaadkii jaamacadda. Waryaheena Makheer Cawil ayaa inoo eegi doonta warbixin arrintaasi ku saabsan.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxay imtixaanku u fureen dhammaan kuliyadaha kala gedisan ee jaamacadda. Imtixaankan ay maanta u fariisteen ardaydu ayaa waxa uu qorshihiisu ahaa in uu dhaco muddo 2 isbuuc ka hor ah. Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa ka warbixiyey imtixaanka iyo sida uu soconayo.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha January 2015-ka, waxaa Jaamacadda Bariga Africa faraceedan Gaalkacyo ka bilowday imtixaankii semesterka koowaad ee sanad dugsiyeedkii 2015 2016-ka. Imtixaankaas oo muddo 2 wiiga dib u dhacay sababihii colaadda Gaalkacyo awgeed. Marka waxay nagu noqotay inaan 2 wiig oo extra ardada ugu darno inay daraasaadka ku dhamaystaan. Alxamdulilah, bifadlillahi, ardadii wax dhibaataha iyo wax jaamacadda soo gaaray ma jiraan, si habsamiya ayay u socotaa, ardadiina 100% waa soo noqotay. Imtixaanku marka maanta oo 16 uu bilaabanayaa, wuxuu ku egyahay 25-ka bisha January haddii Rabbi yiraahdo. Maalinta 26-ka ah ardada waxaa u bilaabanaysa fasax, fasaxaasina wuxuu ku egyahay 5-ta bisha. Taa macnaheedu waxa weeye 6-da bisha February 2016-ka waxaa bilaabanaya semesterkii labaad. Imtixaankan hadda ardadu ay gelayso natiijada waxaan usoo dejin doonaa, haddii Alla idmo, maalinta ay taariikhdu tahay 27-da bisha February.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ayaa ka hadlay dareenkooda, sidoo kalena u mahad celiyay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda.
Magacaygu waa Mariimo Cabdiraxmaan Nuur. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata shareecada. Waxaan ahay semesterka shanaad, mustawa khaamis. Alxamdulilah, maanta waxaa noo bilowday imtixaankii teramkii dhexe. Imtixaanku wuu fududaa. Marka koowaad waxaan mahad celinaynaa Ilaahay noo suurtageliyay inaan imtixaanka bilowno oo noo fududeeyey. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa macalimiinteena isku howlay inay imtixaanka noo soo diyaariyaan, mar walbana u taagan inay anaga noo shaqeeyaan. Alxamdulilah, imtixaanku wuu noo fududaa. Hadda maanta maadadii koowaad ayaan soo galnay. Insha Allah kuwa ka dambeeyana waxaan rajeynaynaa inay noqdaan sidaas.
Bariga Afrika, kuliyadda shareecada, mustawaha toddobaad. Maanta waxay noo bilowday imtixaankii semesterka toddobaad lagu uu ku gabagaboobay. Aad ayaan ugu faraxsanahay natiijo fiican inaan ka keeno. Waxbarashadeydana aad ay u socotaa, jaamacaddana ay ku mahadsan tahay iyo idaaradeeduba.
Bismiillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Garad Xasan. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata Jaamacadda Bariga Afrika, qaybteeda computer science-ka, kuliyadda computer science-ka. Si aad ogtihiinba, waxaa dhacay badhow dagaaladii baa saameeyey, dagaaladii dhacay baa saameeyey imtixaamadeeni, macnaha dib u dhigay. Haddana imtixaankeeni si wanaagsan buu u socdaa, wuuna bilowday. Maanta oo bisha 16 ku beegan tahay buu bilowday. Macnaha waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa imtixaanka inuu noo fududeeyo, sidaan ugu soo dadaalnay oo macnaha usoo diyaarinay si lamida natiijo na anfacda inaan macnaha ka helno baan rajeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mukhtaar Cabdiweli Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.